Heer qaran ee abaaraha ee uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaaray gobolka Sool, iyadoona aafafka hore ee magaalada Laascaanood oo ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Sool oo ay wehelinayaan waxgarad, dhalinyaro, salaadiin, cuqaal iyo weliba marti aada u tiro badan. Waxaana markii ay soo gaadheen afafka hore ee magaalada loo gulbiyey madaxtooyada magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay wafdigu kala hadleen xaaladda ay u socdeen iyo wixii ay ku arkeen indhahooda, iyagoona socdaalkooda u ahaa sidii ay u indhaindhayn lahaayeen xaaladda abaareed ee dhab ahaan ka jirta guud ahaan gobolka Sool. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka warbixiyey waxyaabihii muddada ay abaaruhu jireen gurmadka xukuumaddu ka fadhiisay gobolka iyo wixii uu qabsoomay.
Maalmaha kale ee wufuuddu ay marayso, wafdigan aada hoggaaminayso waxay uga duwan tahay waa xaalad abaareed oo adag, inkastoo Ilaahay keenay.